Markii ugu horreysay deegaanka Nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa si rasmi ah waxaa kaga bilaabtay hirgelinta ceelbiyood, kadib markii ay qaraxyo ku xireen ceelashii deegaanka kooxaha arxanka daran ee Khawaariijta. Hirgelinta ceelkan ayaa waxaa fulintiisa iska kaashaday maamulka deegaanka Nambar 50, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka, iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Xildhibaan Jaamac Taqal. Shacabka ku dhaqan deegaankaas ayaa wadajir kaga mahadceliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka in markii ugu horreysay laga soo jawaabo baaqooda.
Marka hore waxaan salaamaa dowladda federaalka, maamulka deegaanka Lambar 50 iyo nawaaxigiisa, iyo odayaal dhaqameedka iyo nabadoonada, culamaaudiinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Salaan kadib, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji iyo Jaamac Taqal Cabaas wasiirkeena waa mahadsiyin marka ugu horeyso. Mar labaad, shaqada waxaa loo baahanyaa meesha inay kasii ambaqaadaan faraka moqodna faanoole. Maxaa jira? Isbitaalaan u baahannahay, waxbarashaan u baahannahay, masaajid aan u baahannahay, ceelal badan aan u baahannahay bulshada.
U mahadheennaa Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji iyo Wasiir Jaamac Taqal Cabaas. Walaalkay, waa kuu mahadheennaa ununkoo afka shacabka ku hadleeno. Wax xidka qabati degmada Nambar 50 galaas b ninkii kuu soo geliyo, waxaad tihiin dadkii bulshada u adeegayaa tihiin, dadkii bulshada oo masilayaa tihiin. Walaalkay, beri waxaa idinku duceeheynaa ceelka degmada Nambar 50 aad keenteen inaad soo badaysiin, ceelal badan aad keentiin, shacabkiina asnii duceeyo.
Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha deegaanka Nambar 50, ayaa xusay in deegaankan ceelashii ku yaalay ay gebi ahaanba qarxiyeen kooxaha arxanka daran ee Khawaariijta, kadib markii ay ka soo horjeesteen shacabka deegaankan awaamiirtooda. Guddoomiyaha ayaa si gaar ah ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta ka soo shaqeeyey oo ay ugu horeeyaan Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan deegaankan ayaa muddo 5 sano wajahayay biyo la'aan aad u daran, taasoo saameysay dadka iyo dunyada, waxaana ceelkan haddii uu dhammaado uu dooli doonaa baahi fara badan, inkastoo deegaanka ay ku xiran yihiin tuulooyin dhowr ah. Aweys Muumin Xasan Aweys Oke, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.